Wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysa meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada warkaygii galabnimo idinka imanaya istuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa, Sky Cable TV. Warkan waxaad idinla socodsiin doontaa anigoo Xaliime Axmeda. Qodobada warka ugu doorkaroona waxaa ka mid a dacwad u dhaxaysa maayarka caasimada Hargeysa ee Somaliland iyo muwaadin reer Somaliland ayaa maanta ka furmatay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex. War ka soo baxay dilkii xalay ka dhacay degmada Gebi. Xuseen Aadan oo ka mid ah xusbiga mucaaradka ee Kaah ayaa sheegay inaan xaq loogu lahayn maayarka in lala xisaabtamo. Xuseen Sheekh Cumar ayaa ka hadlay hadal shalay tole kasoo yeedhay Daaci Saalax. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiya, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay xaaska fanaanka Dayax Dalnuurshe. Daawadeen, intaasi waa qodobadayda warkayga ugu doorka roon. Iminkii haatana qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro ayaa maanta shahaadooyinka xusbinimo guddoonsiiyey saddexda xusbi qaran ee Somaliland.
Jidkii aynu dooranay ee dimuquraadiyadda, nidaamka xisbiyada badan iyo dowlad wanaagga. Waxaan bogaadinayaa guddiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta xisbiyada qaranka shaqada culus iyo dadaalka weyn ee ay geliyeen sidii uu guulaysan lahaa hanaankaas sharciga ah ay ku soo baxayeen ururada siyaasadda ee isdiiwaangeliyey iyo xisbiyada qaranka oo tartan doorasho oo ay ku kala hadhayaan ka qayb galay. Waxaa kaloo aan bogaadinayaa Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland oo ku guulaystay inay qaranka u qabtaan doorasho isku sidkan oo hufan oo shacbiga Somaliland iyo duniduba bogaadiyeen, magac iyo maamuusna Somaliland u soo jiiday, kuna soo baxeen saddexda xisbi qaran ee dalkan siyaasaddiisa hoggaanka u qaban doona 10-ka sane ee soo socda, kuwaasoo maanta la guddoonsiinayo liisamada xeerku jideeyey. Waxaan bogaadinayaa ururadii siyaasadda iyo xisbiyadii tartamay dhammaantood ee aan iyagu ku guulaysan inay ka mid noqdaan saddexda xisbi qaran ee maanta tartankaas ku guulaystay, oo waxay ka mid ahaayeen ururadaasi iyo axsaabtuba runtii quruxdii doorashadii aynu ammaanay bay ka mid ahaayeen. Waxaan sidoo kale bogaadinayaa daneeyayaasha kale ee nagala shaqeeyey in dalkani ka qabsoomaan doorashooyin macno iyo miisaan u yeelay hanaankeenna dimuqraadiyadda ee qori isku dhiibka ah. Tani waxay muujinaysaa ilbaxnimadeenna, awoodda dimuqraadiyadda qarankeenna iyo kalsoonida aynu ku qabno horu socodka nidaamkeenna siyaasiga ah. Inay jiraan xisbiyo xambaarsan aragtiyo kala duwan oo siyaasadeed waxay muhiimad aada u weyn u leedahay xoojinta dowladnimadeenna iyo horumarkeenna bulsho. Dimuqraadiyaddu kuma koobnaa doorashooyinka, waxaa ka mid ah cadaaladda iyo garsoor wanaagga, dhowrista xorriyadda madaniga ah, maamul wanaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa, sarreynta sharciga, xasiloonida siyaasiga ah, adkeynta midnimada iyo amniga qaranka, kuwaasoo dhammaantood ay xukuumadda.
Maareeyaha wakaalada biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland kusoo dhaweeyey ceelkii labaad.
Muddo ka hor magaalada Hargeysa wakaaladdu waxay ahayd meelaha aadka loogu kala qaybsanyay, madaxweyne ku-xigeen, laakiin maanta waa meel qaranka oo dhan ka dhex muuqata. Qorshuhu waxa weeye in lix ceel la qodo oo afar kaloo beero kala duwan oo tan ka baxsan ku yaala laga qodi doono isla deegaanka ah. Waxaa farxad noo ah maanta inaynu halkan kusoo dhaweyno madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Ambasador Maxamed Cali Aw Cabdi, iyo xubnaha golaha wasiirada la socda, wasiirka wasaaradda horumarinta biyaha wa khayraadka biyaha Abakor Cabdiraxmaan Goodnuur, Iyo wasiirka wasaaradda duulistii hawada Fuaad Axmed Nuux, salaadiinta reer Somaliland, gaar ahaana deegaankani ay ka mid yihiin deegaanada ay dhaqanka u hayaan, Suldaan Ugaas Ismaaciil, Suldaan Ismaaciil Ugaas Jabane, Suldaan Cabdiraxmaan hareeraha taagan, odayaasha kala duwan ee ka yimiday degmooyin kala duwan ee Hargeysa kasoo boqoolay ama kasoo safray saaka si ay u arkaan, maxaan idhaahdaa, shaqada halkan ka socota iyada loo waday dee wakaaladdu iyaga mas'uulka uga tahay, madaxda wakaaladda biyaha halkan joogta, mas'uuliyiinta kale la socota, madaxweyne ku-xigeenka uu ka mid yahay Maxamed Faarax, afhayeen Maxamed Faarax, khubarada ajnabiga ee halkan inala joogto maanta inala joogto Ictimaad oo ah dadkii nagala shaqeynayay, maxaan dhahaa, wakaaladda la shaqeeya ee howlahan ceelasha qaybta ka ah. Guud ahaanba, maxaan dhahaa, dadka deegaanka, odayaasha deegaanka halkan inala joogaan halkan ugu nimidnay, odayga beerta leh Cismaan Yuusuf Ibraahim, Allaha barakeeye, oon ku bilaabayo mahadnaqayga runtii inuu huray qeyb beertiisa kamid. Siduu inoo sheegay, beertu weli wax faa'iida kamuu samayn, muu beerin, iminkunbuu qorshaheeda ku jiray. Wixii koowaade laga qabtay maanta haddii ay tahay dan guudna waa khayr. Waanu mahadnaqayaa Cismaan siduu ula shaqeeyey, siduu u ogolaaday beertiisa qeyb ka mid ah in danta guud ee Hargeysa looga faa'iideeyo oo isagoo gaar u leeyahay beerta, iyo qoladii riiga waday halkan ka shaqeynaysayba sida wanaagsan uu soo dhaweeyo waa mahadnaqaya. Mudane madaxweyne ku-xigeen, maanta waxaynu joognaa oo nasiib u yeelatay ceelkii koowaad ee la qodo intii xukuumadda cusub, xukuumaddaadu ay talada la wareegtay, adiyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro, uu noqonayo ceelka halkan laga qoday deegaanka degmada Daarusalaam. Ceelkaa way nooga warrameen injineeradu inta uu soo saari karo iyo inta uu qodan yahay. Waana ceelkii labaad. Ceelkii koowaadna waxaa la qoday maalmihii doorashada ka hor, wax yarun ka hor. Ceel kaloon qodnay wuu jiraa isagu iyoonu ka guurnay maadaama biyihiisu yaraadeen. Qorshuhu waxa weeye in lix ceel la qodo oo afar kaloo beero kala duwan oo tan ka baxsan ku yaala laga qodi doono isla deegaanka ah, kadibna beeb biyaha ka ururiya lixda.
Hadduu maqas la odhan lahaa, maqas maha taniye, waxa weeyaan waa horumar in wixii ugu horreeyey ee aan ku soo baxo in Ilaahay ka dhigo biyo. Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu rasuulillah. Ilaahay baa mahadle inoo qadaray maanta inaynu halkan isugu nimaadno oo aynu goobjoog u noqonno waxyaalaha horumarka bini aadmiga maaha ee keliya maahee noloshuba ay ku xidhan tahay wixii Ilaahay abuuraya nool. Ilaahay waxaan ka baryanaa marka hore halkaa aynu isku keenay inuu ceelkaasi noqdo taariikhi, Ilaahay biyihiisana barakeeyo. Waxaan intaan ku xigsiinayaa Ilaahay Cismaan oo dabeertiisii bixiyey in Ilaahay ka siiyo abaalmarinta oo Ilaahay bixiyo ta ugu qiimo badan oo jannada ah. Kumaad khasaarin haddaad beerta hore wax uga qabsanine, Ilaahay wuxuu ku waafajiyey wixii ugu khayr badnaa in Ilaahay aad ka bilowdo. Marka Allah kuu barakeeyo. Waxaan soo dhoweynayaa salaadiinta, odayada, cuqaasha deegaanka. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Aad iyo aad baan u faraxsanahay abtiyaal. Ilaahay baa ii qadaray maanta. Hadduu maqas la odhan lahaa, maqas maha taniye, waxa weeyaan waa horumar in wixii ugu horreeyey ee aan ku soo baxo in Ilaahay ka dhigo biyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu barakeeyo biyahaas. Waxaan kaloon soo dhoweynayaa maareeyaha, wasiirada, shaqaalaha wakaaladda. I also welcome the engineers and experts of the water agency. Thank you very much. Ilaahay baa mahadle, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin. Marka hore waxaan salaadiinta iyo deegaanka aan leeyahay oon u sheegayaa xoog baan saari doonaa dowlad ahaan waddadaasi inay samaysanto.
Wasaaradda gaadiidka Somaliland ayaa sheegtay waddada isku xidha Berbere iyo Burco in ay soo gaadhay Dowga Sheikh.
Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland iyo Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka Somaliland ayaa ku dhawaaqay in mashruuca dhismaha jidka Berbera iyo Sheekh isku xidha oo muddo socday uu soo gaadhay jidka Dowga Sheekh. Wasiirka Wasaaradda Gaadiidka iyo Horumarinta Jidadka ee Somaliland Cismaan Afgaab iyo maareeyaha Wakaaladda Horumarinta Wadooyinka ee Somaliland Injineer Mawlid Nuux Ibraahim ayaa shaaciyey wakhtiga jidkaasi Buurta Sheekh uu xidhnaan doono iyo wakhtiyada uu furnaan doono, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina mawlana Maxamed. Awalan lah baa mahadle, bacda Allah, wasiirka, wasiir ku-xigeenka, agaasimaha guud, agaasimaha planning-ka wakaaladda, madaxa kambaniga ama CEO-ga Somaliland Hono. Maanta ay taariikhdu tahay Bishii January 8-deedii 2025-ka waxaan u fadhinaa shaqo ah mashruuc ka bilaabmay amba ka socdaa Berbera Sheekh, qaybtii horena soo dhamaatay ee soo dhamaatay Berbera Burco. Intii ugu muxuu ahaa khatarsanayd amba intii criticalkii baa shaqadeedii la bilaabi doonaa haddii la idhaahdo, oo ah Buurta Sheekh. Buurta Sheekh oo ahamiyad weyn u leh qaranka Somaliland iyo wadamada jaarka, ahna meesha marinka loo maro marsada Berbera. Shaqa halkaa ka bilaabmi doonta haddii la idhaahdo 14-ka bisha, kuna ekaan doontaa 2-da bisha soo socotee February insha Allahu tacaala. Waxaa iclaam guud baa kasoo bixi doona shaqadaasi si ay u qabsoonto buurtaasoo khatarteeda leh amba markii horena meelo badan googo'naayeen. Hana rajaynayno inay dadka anfici doonto. Waxaan rajaynaynaa markaasi in shaqadaasi si fiican ku qabsoonto. Waxaa xidhmi doonta wadadaasi loo lagu dhawaaqaya maanta insha Allahu tacaala 14-ka bisha January ilaa 2-da bisha February insha Allahu tacaala, waqtiyada kale ah 6-da subaxnimo ilaa 1-da duhurnimo insha Allahu tacaala. Maalmayaasha jimcuhuna way furnaan doontaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Sidaa uu sheegay maareeyaha wakaaladda horumarinta jidadka Somaliland, halkan waxaa fadhiya CEO-gii kambaniga Hono Group oo ah kambaniga gacanta ku haya jidka Berbera iyo Sheekh. Buurtana iminka isagoo ah kambaniga hadda buurta dhekadeeda gacanta ku haya in dib u habeynteeda, iyo dhammaan mas-uuliyiinta wasaaradda. Waxaa sidaa uu maariyu sheegay hawsha ka socotaa oo la bilaabayo 14-ka bishan January waa ogeysiin dhammaan aan shacabka Somaliland ogeysiinayno iyo dhammaan dadka ku safraya jidka isku xidha Burco iyo Berbera in aan ogeysiino laga bilaabo 14-ka bishan in saacadda marka ay tahay 6-da subaxnimo ilaa iyo 1-da duhurnimo inay waddadu xidhnaan doonto, shaqada na ay sameyntuna ay ka socon doonto. Marka ay gaadho laba 1-da duhurnimo markay dhaafto ayay u furnaan doontaa inuu bulshadu inay marto. Inta ka horeysa, inta 1-da inta ka horeysa waxaa xidhnaan doonta wadada ilaa 6-da subaxnimo, 6-da subaxnimo ilaa iyo 1-da duhurnimo. Waxay xidhnaan doontaa muddo 20 cishaaba ayaynu ayaa sidaa lagu dhaqmayaa oo ka bilaabmaysa 14-ka bisha January kuna eeg 2-da bisha February ku eeg. Saa darteed dhammaan waxaanu la socodsiinaynaa bulshada reer Somaliland inay ogaadaan dayactirka halkaa ka socda wadada in ay muddadaas socon doonto, inaanay maaragtay kusoo talagelin inay gelinka hore safraan laga bilaabo 14-ka bisha. Maalinta Jimcaha way furnaan doontaa, maalin kastoo Jimcaha waxay noqon doontaa way furnaan doontaa, dadku Jimcaha way safri karaan, laakiin maalin kastoo aan Jimco ahayn laga bilaabo muddada 20-ka cisho ah.
Dacwad u dhaxaysa muwaadin reer Somaliland iyo maayirka caasimadda Somaliland ayaa maanta ka furmatay maxkamadda gobolka Maroodi Jeex, sida uu faahfaahinta warkaasi noogu hayo waryahayaga Jaamac Maxamuud Jaamac.
Halkani aan haatan ku suganahay waa afaafka hore ee maxkamadda gobolka Maroodijeex. Waxaa maanta dacwadi uga furantay maayarka caasimadda Hargeysa iyo weliba muwaadin ka mid ah shacabka reer Hargeysa. Haddaba waxaa kalfadhigii koowaad, iyadoo kalfadhigii koowaad maanta loo fadhiistay, waxaa faahfaahin ka bixiyey kalfadhigaasi qareenkii u doodayey muwaadinka ay maayar Cabdikariin dacwadda ku dhex marayo maxkamadda gobolka Maroodijeex.
Dacwadda maanta la furay, maayarka ma soo xadiray maadaama maayarku dhibane ka yahay?
Qasab wuu yimid maayarku, waa maragga koowaad la dhegeysanayey oo maxkamadda horteeda wuu yimiday, waana dee cidda dhibanaha ah. Marka cidda dhibanaha maragga koowaad la yidhaha marka sharciga la joogo waa la dhegeystay, intii dee uu ka ogaayo ogaalkiisana waa furay, wixii su'aala meesha uga bannaanaana waa laga weydiiyey. Saasay dee ku dhacday. Fadhiga labaad iminka weli lanooma sheegin oo ma cayina.
Maxkamadda inoo soo sheegi doonta.
Dee si gaara loogu taageer loogu beegsaday isaga?
Dee horta niyow, sidaan horeba idiinku sheegay, qofku shaqada waa lagu dhaliili karaayo, shaqadii dhaliisha way yeelanaysaa, laakiin cayda lafjabkii anigana xaq layguma leh, anna cid xaq uguma lihi inaan maaragtay arrintaa geysto, oo dee waxay waa cirdiga taabashadeedu waa arrin reeban wey.
Marka caydaa dad badan baa geystay baa yidhi, sababta isaga si gooniye loogu beegsaday?
Isaga dee cadeymo, isaga waxaa loo hayaa cadeymo dhammaystiran siday maxkamadda u sheegeen, oo ay ka mid yihiin kilibyo, oo ay ka mid yihiin haddii Alla kuu ron yahay maaragtay dee cadeymo dhammaystiran ba u hayaa. Marka that's way baa keentay isaga inuu noqdo dee eedaysanaha koobaad noqdo oo cadeymihiisu dhammaystiray.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
War ka soo baxay dilkii xalay ka dhacay degmada Gabiley.
Samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ciidanka qaranka, booliska qaranka Somaliland. Waxay tahay in gacanta lagu qabto ciddii falka geysatay. Raad waa haynaa oo laamaha amnigu raadkii waa hayaa, laakiin ka hor dhici mayno. Dable hubaysan oo dee laga dhigay inay dable farateen baraha bulshada dhalinyaro ku qorqorayso, waxaa waxba kama jiraan. Dee dilku waa dhacay, qof baa dilay, raadkii waa lagu daba joogaa. Raajiciin kulli nafsi daa'iqat lmowt. Marka hore waxaan u tacsiideynayaa ehelkii iyo qaraabadii iyo qoyskii uu ka geeriyooday. Mar labaadka waxaan u tacsiideynayaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, khaasatan booliska Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan ciidanka kala duwan ee booliska, taliyaha ciidanka, maadaama uu ahaa marxuun ciidan ah, Ilaahay u naxariisto. Ninkaa dhalinyarada ah oo ahaa dhalinyarada ugu firfircoon, aqoon-yahana, marka iminka la dilay ee dilku dhacayna uu kasoo baxay jaamacaddii isagoo waxbaranayay oo ku jiray jaamacaddu dhiganayay, fasalkii kasoo baxay. Dilkaasi dee waa dhacay, Ilaahay u naxariisto marxuumka dhintay. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leenahay samir iyo iimaan ha ka siiyo qoyskii iyo qaraabadii iyo ciidanka qaranka, booliska qaranka Somaliland, iyo dhammaanba shacabweynaha reer Gabiley iyo asxaabtiisii dhammaan meel ay kala joogaan.
Xuseen Aadan oo ka mid ah xisbiga mucaaradka ee Kaah ayaa sheegay in aan xaq loogu lahayn maayirka caasimadda Hargeysa in lala xisaabtamo.
Mas-uul ka tirsan xisbiga Kaah ee gobolka Maroodijeex oo qaybo ka mida warfidyaanada kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa sheegay in aanay bulshadu xaq ugu lahayn maayarka in ay la xisaabtamaan, balse ay tahay in ay la xisaabtamaan golihii deegaanka ee ay doorteen. Isagoona arrimahaasi ka hadlayana waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan rabaa inaan u caddeeyo shacabkayga caasimadda Hargeysa ku dhaqan, gaar ahaan degmada Gacanlibaax, Lixlaadka Tuun, Koodbuur iyo Gacmo Dheeraba, inuu maayirku oo caasimadda Hargeysa uu dhammaantoodba ka dhexeeyo caasimadda Hargeysa, laakiinse ay iyagu gaar u soo doorteen xildhibaanada ku matala caasimadda Hargeysa ee toddobada xildhibaan ee golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, ugana horreeyo maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa. Waxaan leeyahay, aan doonayaa inaan u sheego inay kala gartaan shacabka cidda ay xaqa ku leeyihiin inay cidda aanay xaqa ku lahayn. Ma rabo shacabkaygu in ay noqdaan dabkii ama dhuxushii dabka lagu shidan lahaa oo ay xabadda iyo rasaasta mar walba ay isku dhigaan. Ee waxaan rabaa inaan u sheego inay xildhibaanada ay soo doorteen caasimadda Hargeysa ay la xisaabtamaan oo mar walba ay kula xisaabtamaan shaqada ay leeyihiin. Waxaan ammaanayaa waana bogaadinayaa oon leeyahay shaqadiisi u haystaa maayirka golaha deegaanka caasimadda Hargeysa, maayir Cabdikariin Axmed Mooge, oon leeyahay maanta maayir shaqadaada waad haysatay, laakiinse cidda shaqadaada gabtay horta waa la garan.
Dadka qaar waxay sheegayaan in maayarkii laayihiin maadaamay la xisaabtami lahayeen. Weliba xildhibaanadaa ka dhawaajisay qaarkood waxay sheegeen inaan iyagu laba kulminba maayar Cabdikariin muddo badan. Bal arrimahaasi sii ula xisaabtami karaya haddayna maayarkii laba kulmaynba?
Soomaalida waxay ku mahmaadaa far qure ma kabanto. Haddii maanta golaha deegaanka ay isku midaysan yihiin, horta daway la xisaabtami lahayn. Maanta toddoba xildhibaan baa ayaa halkan laga soo doortay Gacanlibaax, Koodbuur, Lixlaadka Tuun iyo Gacmo Dheeraba.
Xuseen Sheekh Cumar oo ka hadlay hadal shalay tole kasoo yeedhay Daaci Saalax, sida uu faahfaahinta warkaasi noogu hayo wariyahayaga Jaamac Maxamuud Jaamac.
Xuseen Sheekh Cumar oo ka mid a culimmada dhalinyarta ee magaalada Hargeysa oo hadda halkani warbaahinta kula hadlay ayaa jawaab adag ka bixiyey hadal ka soo yeedhay Daaci Saalax, kaasi oo uu kaga hadlayey hooyada iyo inankeeda. Sidoo kale waxa ugu baaqay wasaaradda diinta iyo ooqaafta in ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga howlgalaan arrinka Daaci Saalax.
Amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, Waxaa inoogu soo noqday xanuun aynu ka caafimaad qabnay maalmihii u dambeeyey. Nin sheeganaya inuu daaci yahay oo diinta Ilaahay uu faafinayo, haddana dhaqanno xunxun iyo hadallo xunxun oo yacni ka durugsan diinta Ilaahay subxaanahu watacaala, bal gaf ku aba, meel ku dhac ku ah xuquuqdii uu Ilaahay subxaanahu watacaala inagu addoonsaday inaynu Ilaahay ugu dhowaano, inuu maanta ka dhigo shay ceeba uu yacni dadkii ku aflagaadaynayaba, ayna ugu weyn tahay xaqa uu waalidku inagu leeyahay, welibana hooyada oynu ogsoonnahay diinteenna Islaamku sharafta iyo qiimahay siisay. Intii lagu meeraysanayay dumarka nooca la guursanayo iyo nidaamkaasi waaba meelo sokay ahaydba, wuxuu la soo noqday xanuunkii oo kusoo siyaaday, oo maanta hooyadaynu garanayna xaqay inagu leedahay, dhibtayna la soo martay, dee waddankan aynu ku noolnahay oo udubdhaxaadka iyo cidda talisa ee maanta howlaha guriga iyo nidaamka saxda ay tahay hooyooyinka, oynu ogsoonnahay aabbayaashii inay xaqa gabeen, xaqii uu Ilaahay subxaanahu watacaala saaray, ayaa maanta waxaynu dadkii culimada ahaa ee khamiisyada xidhnaa ay miidhiyaha usoo fadhiisanayaan sidii ay u aflagaadeyn lahaayeen. Intay soo dhaafeen bal inay awlaaddii ku diraanba oy taagan yihiinba ninku intuu hooyadii guri u dhisayo ama uu doonayo inuu xajka geeyo, yacni waa shaqadii aabihii. Yacni waxaan maraynaa inanka iyo hooyadii inaynu u kala shakino, inuu ninkaasi inankii iyo hooyadii u kala shakiyo, uu idhaa ninka hooyadii dhunkadaay yacni wuxuu hayaa shaqadii aabihii. Dhaqan xumo ka weyn oo maanta arrinkaa la samayn lahaa ama uu qof samayn lahaayoo jirtaayi ma jirto. Waa dhaqan aada iyo aada u xun. Shaqo kale meesha u fadhidaan jirin. Xuquuqda diinta Islaamku ay siisay waalidka iyo dumarka iyo dadka muslimiinta ah haddii aanay wasaaraddu u ilaalinaynin, waxaanu leenahay magaca iska bedela, wasaaradda bisha Rabadaan la baxa, waayo bisha Rabadaan baa dee markaa shaqadiinu ay tahay. Haddii kalena waxaad ka qabataan shaqadii ay ka qabatay wasaaraddii hore, la xisaabtama oo waxaan uu sheegayaa dee kula xisaabtama diiniyan iyo dee dhaqan ahaanba kula xisaabtama. Waxaanu leenahay culimada waaweyn ee waddanka joogta, annagu culimo ma nihin, laakiin culimada waddanka joogtana waxaanu leenahay ninkaasi afkaartuu gudbinayaa way ka durugsan tahay afkaar la odhan karo waa qof fikirkii. Waxay taagan tahay caadadii gaalada. Dadka gaalada ah ayaa waxay dee yacni waddo u helayaanba waxyaabihii ay inagu soo xaman jireen oo ahayd diinta Islaamku waxay yastay dhaqa dumarka, hoos bay u dhigtay. Marka maanta la arkay nin daaciyo waxaa ku hadlaya, waxaa la odhanayaa dee yacni waa diintii Islaamka wixii aanu sheegaynay. Dadkii gaalada ahaa ayaa waxay inoo helayaan yacni waddo. Culimadana waxaanu leenahay idinkuna bal waajibkiina ka guto, dee ninkaa idinkuna la xisaabtama, oo maanta shayga keliya lagu difaaci karaa waa hadal, isna waa hadlayaa uun. Markaa bal idinkuna la xisaabtama dadka ka mas-uulkaa. Kolley leen banaanka muu bixina, dad buu ka dhashay. War dadka ka mas-uulka ay wax isku yihiin ama waalid u ahowna la xisaabtama. Bal maanta markay hooyadii maqasho hadalladaas, intee in leeg bay dareemaysaa? Innagaa cadhoonay, hooyadii bal ka warama. War Ilaahay subxaanahu watacaala ka baq, oo waxaan aad sheegaysaa yacni wax qof muslimaa sheegaysaa, xitaa gaalada waxay ka xishoota wey, gaalada waxay ka xishooto maanta ku dhaqmaya ayuu leeyahy waa diin oo Ilaahay baa subxaana watacaala loogu dhowaanaya. War Ilaahay subxaana watacaala ka baq, oo waxaan aad sheegayso yacni inaad ku soo shaacbaxdi iyo inaad magac ku hesho iyo yaanay kula fogaanin, oo diintaada ha ku waayin, oo dadnimadaada iyo dhaqankaaga ha ku waayin, oo Ilaahay subxaanahu watacaala ka baq. Hadal intaa la yidhaahdo ka badan oo lagu odhan lahaa garan maayo.
Bal maxaa culimmadii dhalinyarta keenay inay qayb ka midina haweenkii weerarto, qayb ka midina difaacdo, oo arrimii kale diinta ee la rabay inay ka hadlaan uga aamuseen?
Horta walaal lama odhan karo waa qayb, waa shaksi. Oo maanta marka la eego ninkaas hadaladiisa, inta difaacday iyo inta ku taageertay keligii buu taagay. Weli cid kaleo intay soo fadhiisatay tiri yacni ninkaas wuu saxsan yahi ma jirto. Dhalinyarta kaloo kalena way kasoo wada horjeedaa. Mar baa jirta shir saxaafadeed aanu TV-gan aad ka hadlayso ku qabanay oonu kaga hadlayno oonu badnayn, keligayna maaha. Waanan ka hadalnaayo dee waxaan leenahay bejaj iyo dee meelo aanu diinta ku faafino qodobada dee muhimka. Arrinkan wuxuu noqday arrin aanu ka fadhiisan kari weyne, arrin saameyn nagu yeeshay oo hooyuu taabtay. Hooyana dee waynu garanaynaa xaqa ay leedahay. Maanta qofka hooyadii aan haysan ama hooyadii ka fogtay baa garanaya. Marka arrinkaasi baa kalifay bartii uu ka hadlay anaguna inaanu ka hadalno. Ma aha shay kaloo dee yacni weyn oo yacni diintii iyo hawlihii kalen wadnay kamaanaan gaabin, waanu wadnaa, waanu ka hadalnaa. Marka arrinkaas sababtaasaa keentay, lamana odhan karo waa qeyb ee waa shaksi, hal qof weyn, hal qof oo keliya wey.
Waxaa sidoo kale fariin u dirtay wasaaradda diinta iyo waqaafta. Wasaaraddu waa cusub tahay, wasiirka dhowaan baa la ansixiyey. Bal iyaga waxaad ku tilmaantay in Rabadaantun ka shaqeeyaan, Bal maxaa hadalkaa ugula degdegtay iyagoo iminka un shaqadii la wareegay?
Waa dhaqankii lagu yaqaanay, tii lagu yaqaanay umaan leeyahay sii yacni sii dee idinkuna bartii dabada ha kasii qabsanine. Dhaqankaasi wuu jiraaye bedela oo la xisaabtama dadka diinta dee ku gefaya ee shaadhka diimeed xidhan.
Markii hore minay la xisaabtay maalintii haweenkii mudaharaadeen?
Dowladdaasi way dhacday, dowlad cusub baa timi. Fariinta ciddaynu u diraynaa waa dowladda cusub. Dowladdii hore haddii ay joogto muu soo hadleenba. Yacni mashruucii la sheegayay, mashaariicdii la sheegayay, nimankii dooda kula jiray ay ku sheegayeen unba anu waxaas leeyahay mashruucii 2025 kaa soo dhacay. Dabadeetna saa darteed mashruucii buu dee waajibkiisii gudanaya.
Mashruucaas markaa muxuu yahay?
Dee dhaqankan horta yaa lagu yaqaanaa in laga hadlo xuquuqda dumarka, dumar baa la dayacay, dumarku waa nooqan. Dee waa dhaqanka gaalada. Mashaariicda hay-adaha jira dee waxaa yacni ka hadla. Horey doodaan TV-gan uga hadalnay waxaanu sheegnay inuu mashaariicda lug ku leeyay. Haddii uu waxaan caddayn waayo waxa uu uga jeedo. Halkan halkii baan iminkana taaganay, mashaariicdii baa jira oo mashruucii 2025 baa soo dhacay. Wasaaraddii dhacdayna waxa uu uga faa'iidaysanayaa wasaaraddan cusubi intaanay yacni dee xeerkii sii jadiidin ama aanay la xisaabtamin in uu yacni isagu mashruucan 2025ka uu ka faa'iidaysto.
Jaamac Maxamuud Jaamac, Sky Cable TV, Hargeysa.
Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa maanta magaalada Muqdisho ku geeriyootay xaaska fanaanka Dayax Dal Nuurshe. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye, waxaa magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya ku geeriyootay xaaska fanaanka Dayax Dal Nuurshe. Marxuumadda oo lagu magacaabi jiray Farxiyo ayaa ahayd hooyo ganacsato ah. Geerida ka hor ayay marxuumaddu qoraal ay soo dhigtay baraheeda bulshada ayaa waxaa u dhignaa sida tan: Abaalkaaga waxaan ku guda ma aqaan, waad i xafiday, xanuun badan waad iigu samirtay, qalbigayga waad ilaalisay, waxaad ii noqotay aabe. Darajada nin waad igala weyn tahay, waxaan dareemayaa inaad iigu naxariisatay sida gabadhaada. Alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahadleh oo ii hagaajiyey guurkayga. Adduun iyo aakhiraba Alle ha ku naxariisto. Waa qoraalkii ay ku soo qortay barteeda ay ku leedahay baraha bulshada. Rabbi naxariistii jannaha ka waraabiye marxuum Farxiyo. Daawadeel, intaasi waxay noogu soo dhammaaday war wixii dalka gudihiisa iyo dibadiisa baanu idinka haynay. Warkana waxaa idinla socodsiinaysay anigoo Xalime Axmeda. Intaan ku kulmi doono warkan warka xiga, aniga iyo baxda Sky Cable TV waxaan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadgelyo.